Boss lady, warkaysii?
Ninka magaalada leh.
Haye.
Arooska adaa duubaya lagu.
Ahee, qabarna waan u jeedaa madaxdeena Nairobi, waxaa leena kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigu, waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeyso noo soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horey inaad daawado. Asxaabta rodaa ka mid tahayna waa ku mahadsanta lasii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaadayna commentiga noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Boss lady, warkaysii?
Ninka magaalada leh.
Haye.
Arooska adaa duubaya lagu.
Ahee, qabarna waan u jeedaa madaxdeena Nairobi.
Ramadaan mubaarak oo horumarisa idin leeyahay. Ramadaanku wuu soo dhawaaday. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu caafimaad iyo cimri uu nagu gaarsiiyo oo na siiyo, insha Allahu. Cimri dheer iyo caafimaad Ilaah nagu gaarsiiyo. Ilaahay hana gaarsiiye keliya ma ahane, Ilaahay hana waafajiyo inaan soonno oo Ilaahayna naga aqbalo, aan uga faa'iidaysan Ramadaankan inuu yahay kii noogu dambeeyey oo kale. Wallahi dad waxaa u nasiib xun qofka bil Ramadaan dushiisa ku dhalatay oo xanuunsaneen oo qaangaar caafimaad qaba aan ka faa'iidaysan. Ilaah naga dhig kuwii ka faa'iidaysta. Okay, waxaan rabaa marka inaan inta wax yar ka dhaho Qamar Suugaani oo habeen hore lagu garaacay isagoo ooynayana live soo duubay video live ku jiro Instagram Jabuuti. Qamar sababaha loo garaacay oo loo weerarayna waxaa lagu sheegay, sida muuqaalka hore aan ku sheegnay, in dad ay lacag uu ka haystay ama dad lacag ku lahaa oo siin waayay ay soo weerareen. Laakiin war isa soo taraya ayaa haddeertaan dad ay ii xaqiijiyeen Jabuuti joogo aan ku kalsoonahayna in Qamar uu soo cabay, asoo sarkhaana oo gaari kaxaynay, sida la ii sheegay. Waay ani waxaan hubo ma ah. Sidaas darteedana la rabay ama la rabay in laga dhigo gaariga uu kaxaynayay, maadaama uu cabsan yahay oo shil gali karo, naftiisana haligi karo, dad kalena uu haligi karo, uuna indhaha u shitay. Sidaas darteeda lagu weeraray oo gaariga xoog looga dejiyey. Intaas ayaa warka u dambeeyey. Laakiin waxaaba arkaaba Qamar oo u baxsaday dhinacaas iyo Nairobi, Rayaan Bajaaj gurigeeda dalakh, Qamar Suugaani beyt Rayaan Bajaaj dalakh. Rayaan Bajaaj waxayba taagan tahay arooska waaba dhammaaday aniga Qamar Suugaani. Marka hambalyaan leenahay Rayaan iyo Qamar Suugaani arooskooda. Ciwaankan oo kusoo qoraya hambalyada hala soo wado ina daawan.
Boss lady, warkaysii?
Ninka magaalada leh.
Haye.
Arooska adaa duubaya lagu.
Ahee, qabarna waan u jeedaa madaxdeena Nairobi, waxaa leena kusoo dhawow. Riyaanka haye, boss lady.
Ha, gaarigay ku ridatay way kaxaynaysaa Rayaan Bajaaj. Kameramaanka wax duubayana ay leedahay arooskeena adigaa duubaya ogow. Labadan laba single waa ogaadaya ama ogaan, labadoodana waa garoob isku tuntay. Ya hambalyaan leenahay. Annaga wiil Soomaaliyeed waa soo dhaweyneynaa, maadaama Rayaan cadaankii uu meesha ka baxay, kii maqaarka caddaa faalsu ahaa mogtaa guurkiiskaas. Soomaaliba Rayaan Bajaaj ka rays. Ilaaha maqlay Soomaalida, haddaan Rayaan Bajaaj oo kale aadan ula dhaqmin social media waa ku waalanay. Social media dadku waxay jecel yihiin inay ku waalaan qofka xanaaqaya, u jecel yihiin ay dhibayaan, hadallada ku dhibaayo, wixii ku dhibaayo, daaqada lagaa furanaa, waa lagu karbaasha. Intaas waxaa la rabaa inaa xanaaqadoo soo jawaabtid. Rayaan Bajaaj xaal lagu mashquulaaba, ayadaaba dadka ka waashaba, muuqaala iska soo duube waa ka bal noogu celi bal hambalyadan aan soo dirnin. Qamar iyo Rayaan waaba isku mac yihiin ya laba single waay, waxaa waay waa, laakiin Rayaan iska ilaaliya. Qamar sidii cadaankii camal maaha, jika makuu galay.
Boss lady, warkaysii?
Ninka magaalada leh.
Haye.
Arooska adaa duubaya lagu.
Ahee, qabarna waan u jeedaa madaxdeena Nairobi, waxaa leena kusoo dhawow. Riyaanka haye, boss lady.
Marka waxaan leenahay Qamar dabkuu geli maaye, laakiin ragga Soomaaliya romantic waa nin sanadkan waa la ilbaxayo, nin walba xaaskiisa dabku u galaayo, wuu caawiyo, waa weyn gaa la naqday. Maxamed Buskud baa dab galooyo, jika galooyo oo romantic iyo xaaskiisa ayadoo jiifto wax u geynaya ama u samaynaya, u malayn maa qof kale oo haray inuu jiro.
Raggii Soomaali, Faarax Mijabasto, Faarax dayman u naqday, Faarax Mijabasto, Faarax dayman u naqday. Meeshaan 2023-ka la marayaa. Hadba kii soo hormara jikada galo, waa la iscaawiyaa. Cid gabadha waajib uga dhigta keliya ma jirto. Jikadaa laisla galaa, cuntaa laisla samaystaa, musqushaa laisla galaa, shaawaraa laisla qaataa. Dee nin naagtiisu ay mogtahay, waa TV-ga laisla daawadaa, banaanka laisla aadaa. Adduunkan waxaa ugu fiican markaas nin iyo xaaskiisa oo saaxiiba noqdo. Wallahi ragoo nolol farxad le ma rabtin, runta idin sheegaya. Waxaan nin wax loo waxaan ku dadkaan qaarna nin waxba looma sheegi kara, dad xanuunsana iska jir mogta. Waa dhaga hadlay liska kale haddii erayada qaar ay sheegtid. Nin naga daayna, waxba la idinma sheegi kara. Hal tala idin siinaa bis, gabdhow iyo wiilalow, haddaad family tihiin oo reer leedihiin ama awlaad isu dhala ama isu dhalina, niyow xaaskaaga saaxiib la noqo, gabaray ninkaaga saaxiib la noqo. Game over. Wallahi wabillahi, nolosha farxaddeeda ku noolaanaysid haddaa xaaskaaga saaxiib la tahay. Laakiin niman waxaa arkay xaaskoodaba saaxiib la ahayn oo ka dhuumanayo oo banaanka aadayo oo niman kale iska raacayo, magaaladaas galayo, gabadhii sidoo kale ninkii ka dhuumanayso, gabdho kale iyo meel kale iska aadaysa. Haddii xaaskaaga iyo ninkaaga saaxiib la naqatid, gabdhahan la hadlaya, gabdhaha nimankiina haddaa saaxiib la naqataan, xaasaska maxaa lahay, raggana xaasaskiina saaxiib la naqataan oo isla baxdid, markaa meel aadaysid, markaa imaanaysid, isla joogtiin, markaa shaqa aadid, telefoon ku hadashiino, haa, saaxiib la naqatid, noloshaada farxaday mar walba ku sugnaanaysaa. Laakiin gabar haddaa saaxiib la naqatid ama nin saaxiib la naqatid, nin balaaya kaa raacaysa. Waxaan rabaa muuqaal yaraan rabaa inaan inta idin soo gudbiyo. Haddana Rayaan iyo Qamar Sugaane codka waa xirey, bolo xirey la daawada. Waaba isku soo baxayaanba siday u socdaan, baarkinka looga baxay, gaariga laisla raacay, nin waaba isku soo nin labadiina hambali idin leenahay, reerkii lagu nastay lagu nahado. Haddee been naqatan awal been bu ahay. Marka waxaan rabaa inaan marka wax yar inta ka dhaho. Nin wiil aan aad u jeclahay oo wanaagsan oo dadka bulshada caawiyo, hooyooyinka caawiyo, dadka dhiban caawiyo, oo Sharmaarka Hiil Walaal la dhaho ayaa shil gaari galay oo u baahan in loo duceeyo. Aan u wada duceyno, aan u wada duceyno. Dhaawac baa soo gaaray, kulley waa la socotiin xaaladiisa. Nin aad iyo aad kheerka u jecel buu ahaa, nin aad iyo aad dadka u caawiyo, dadka samafalayaasha Soomaalida ayuu ku jiraa, waa haldoor. Laakiin dadkaasoo kale annaga ma buunbuuninoo Soomaali haddaan nahay ma garab istaagno. Dadka qabiilka iyo dagaalada iyo Laascaanood SSC intaas laga qabsaday iyo Somaliland intaas laga dilay iyo Puntland ciidankeeda la qabsaday iyo qabiilka, ayagoo qurbaha joogo oo qof walba gurigiisa fadhiyo, dagaalka meesha ka ogayo, gala yeela hala soo qabto dhahay, dadkaas ayaa la buunbuuniyayo, qabiilkiyaa nala weynaaday. Dad walaalo isdagaalaya waa Ilahay halkala qaboojiya Allah. Laakiin dadkan oo kale haldoorka ah oo dadka masaakiinta caawiyo, wax u qabto, inta fara ku tiriska waa yaryihiin. Cabdimaalig Coldoon ayaa ku jiray, Sharmaarka ku jiray, wiilal badanaa ku jiro. Marka Ilaah baa idinku dhaariyey, qof afkiisa la saaran yahay inuu nagu jiraa laga yaabaaye, bal aan u duceyno walaalkeen inuu Ilaahay caafiyo. Waxaa kaloon arkay dadka qalbi lahayn, dad qalbi aan lahayn oo stupidiin ah oo dad xun ah oo TikTok joogo, sawirkiisa intay soo qaatay ay fideogiisa ayay waxay kusoo qoreen "Waa dhimay, kullu nafsi daa'iqatulmowt", oo ay ku kalifeen in uu soo hadlo Sharmaarke uu dhah: "War anigu ma dhiman, waa noolahay." War maxaad ka rabtaa? Qof hadduu xanuunsadaba waa la haadaya sawirka. Sheekh Xuseen Jabuuti xataa ayaan dhawid way soo dhigeen, soo dhaleeyay kullu nafsi daa'iqatulmowt, uu dhintay. Maxaad ka faa'iidaysaa qof walaalka ah oo waxba kuu geysanin oo dadka caawinayo ama iska caafimaad qabo, Sheekh Xuseen oo kale, Sharmaarkiin walaal oo kale uu dhintay, inaad sawirkiisa aad kusoo qorto kullu nafsi daa'iqatulmowt, aad soo saartid aayaddaas, maxaad ka faa'iidaysaa? Qofka sooma ogid, dad walaaluu leeyahay, eheluu leeyahay, familuu leeyahay, walaaluu leeyahay, hooyuu leeyahay, aabbuu leeyahay, caruuruu leeyahay, xaasuu leeyahay, lahaan karaa. Waa ka naxayan marka ugu horeysa. Dad badan waxaa jirta aan ogeyn, war cusub u malaynaya. Marka ma dhimanin, wuu nool yahay oo caafimaad qabaa. Ilaahay ha caafiyo wiilkaas. Aqoon gooni uma lihi, laakiin wanaagiisa ayaan ku jeclaaday. Ilaahay ajir xasanaad ha ka siiyo. Intii sadaqada u dirtay asaga ku hagaajisay qurbaha ama wadanka joogo, masaakiintaas in la caawiyo garab ku siisayna, waxaan leeyahay Ilahay ajir xasanaad idinka siiyo. Ramadaanna waa la gaaray.
Sadaqada hala baxsado, dada afur haysanaa jiro, qofba qofkii u dhow ehelkiisa ah ha caawiyo insha Allah. Isdhihin wax walba aniga macay miiskan buuxsanaa bariis, hilib, wax iyo sabuus, dadna waa gaajaysan yihiin. $10 reer haddaa u dirtid habeenkaas ay ku afuraan, wallaahi oo bilah, wax weyn, wax weyn ayuu Ilaahay kugu bedelaya. Leylatulqadrigana Ilaahna waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak hordhaca ayaa idin leeyahay. Ilaahay hana gaarsiiyo soonka, Ilahay hanaga dhigo kubi sooma ka faa'iidaysta.